Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Guntanka Wararka. Waxaan ahay Isxaaq Maalin. Qodobada barnaamijka caawa aad ku daawan doontaanna waxa ay kala yihiin:
Sabab wixii ka dhacay unka xanuun badanay nagu yeeshatay. Aniga gabar oo albaabkeyga ka baxday intii la-aanka waa kula waana iga maqan tahay.
Maanta waxay ku beegnayd 14-kii Oktoobar markii uu dhacay qaraxii 2017 ka dhacay isgoyska Soobe. Waxaan eegi doonaa warbixino ay ka mid yihiin mahadhooyinkii iyo weliba xasuusihii xumaa ee qaraxaasi laga dhaxlay. Warbixinada kale ee caawa aan barnaamijka Guntanka Wararka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya:
Mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa aabbihii geeyey kiiskaas maxkamadda caalamiga ah ee Heeg oo bilowgeedii uu isaga lahaa, waa uga mahad celinaynaa. Maanta guusha lagu joogana isagaa hormood u ahaa.
Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo guushii laga gaaray kiiskii dacwadda muranbadeedka ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya siiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada kale ee barnaamijka Guntanka Wararka caawa aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya warbaahinta qaranka oo ku milmatay khilaafka siyaasadeed ee madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Waxaad kaleeto caawa daawan doontaan qaar ka mid a waxgaradka beelaha dega degmada Gurceel oo Ahlu Sunna Waljamaaca hogaankooda ugu baaqay inay isaga baxaan magaalada Gurceel oo ay ku sugan yihiin si loo badbaadiyey in halkaasi ay dagaala ka dhacaan. Warbixinada kale ee caawa barnaamijka Guntanka Wararka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya jidka isku xira isgoyska Baarbax iyo isgoyska Holwadaag oo muddo 3 sano ah u xiran wasaq iyo sidoo kale qashin yaalla jidkaasi.
Gudoomiyaha maaragtay gobolkana waxaan ugu baaqaynaa waddada inuu noo furo, ilaa asagaaba annaguba noo sameeyey.
Qodobadaasi qodobo kale ayaad barnaamijka Guntanka Wararka caawa ku daawan doontaan. U diyaar garooba barnaamijka oo intaasi ka faahfaahsan. Mar kale kulan wanaagsan. Waa 14-ka bisha 10aad ee Oktoobar 2021. Qodobadii aad hore u daawateen oo faahfaahsan caawa waxaynu ku bilaabeynaa waxa ay ku beegan tahay maanta 14-kii Oktoobar markii uu dhacay qaraxii weynaa ee ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho.
Alxamdulilah, Ilaahay baa ii gartay inaan ku sugnaado oo aan noolaado oo aan ka sheekayno. Dad badanaa meesha ku maqan oo muuqooda iyo araggoodaba aan garanayey oo ehelo ahaa waa meesha ku maqnaaday. Marka alxamdulilah, aniga waa noolahay, Ilaahay waa ii gargaaray, alxamdulilah, meeshii aan taaganahay maanta.
14-kii Oktoobar 2017-kii halkan oo ah isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qarax. Qaraxii halkan ka dhacay ayaa ahaa kii ugu dhimashada badnaa guud ahaan qaaradda Afrika. 500 oo qof in ka badan ayaa halkaasi ku dhimatay daqiiqada gudahood. Isgoyskan oo ah isgoyska Soobe ayaa waxa uu ka mid yahay meelaha ugu mashquulka badan magaalada Muqdisho. Awoodda qaraxa ayaa ruuxay dhismayaal dhowr boqol oo kiilomitir u jira isgoyskan iyo weliba sidoo kaleete guryo aan ka agdhoweyn halkan. Burburka dhismayaashaasi ayaa qaarkood waxa ay geysteen dhimasho iyo dhaawac. Dad badan ayayna u suurtagelin inay arkaan meedka eheladooda si ay ugu samraan. Qaraxa markii uu dhacay kadib waxa ay timid halkan oo ah isgoyska Soobe si ay u caawiso dadka waxyeelada ay soo gaartay, balse ma aysan filanayn inay ku jirta gabadheeda. Qofka aan ka hadlayo waa Maama Xaawe Yuusuf. Waxa ay degan tahay xaafadaha ka agdhow isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, balse wadda ahaan uma isticmaasho jidkan Soobe oo ah meeshii ay ku weysay gabadheedii Farxiye Maxamuud oo ka mid ahayd boqolaalkii ku maqnaa qaraxii halkani ka dhacay.
Sabab wixii ka dhacay unka xanuun badanay nagu yeeshatay. Aniga gabar oo albaabkeyga ka baxday intii la-aanka waa kula waana iga maqan tahay. Makasti aniga hadda xataa xasuus haddii igu soo dhacda habeenkii muhurda maalintii hadda bisha koowaa marka la yiraa aniga dhan sidoo ay si kale ma sheegi kari. Ninkeeda soo wacaysi ma aragti Farxii, Farxii ma arkinaan dhahay. Farxii wuxuu yiri sidii u baxdi waaye xal kulalama tacsiidu aadi waay. Haddii orodniyo orodniyo gabniyo gabniyo waayn habeenkii waxaan ku shakiya ama dadkii oo hilibka la aruuriyo. Maalintii kale waxaa bisha cas hoostiisa laga qaaday Madiina suuqa si isbitaal Banaadir oo Banaadir aa lagu arki iyadoo labada leykeen iyadoo jajab oo gubud oo wejiga leh kacyada iyo cunug yar ay wadato iyo saddex wiil. Saddexda wiil waaba la la'yaaba intay la-aankaas sii loo raadiyahay.
Saameyn weyn anu cudurka 4 sano iyadoo ay duugantahay ani guri ku jira, banaan ma baxo, banaan ma aado. Markan baxaba oon soo bato xasuuskii ay soo dhacay.
Inkastoo qaraxii isgoyska Soobe ka dhacay uu galaaftay nolosha boqolaal qof oo Soomaaliyeed, dhanka kale waxaa jira dad qaraxaasi ku waxyeeloobay oo ay soo gaartay waxyeello muuqata. Aadan Cali Barre oo ah aabbo Soomaaliyeed ayaa ka mid ah dadkii dhaawacyada halista ah uu ka soo gaaray qaraxa. Waxa uu ka ag dhowaa isgoyska Soobe xilligii uu qaraxa dhacayay, labadiisa lugood ayuuna ku waayay qaraxii halkani ka dhacay. Waxa uu dib inoo xasuusinayaa dhacdadii xanuunka badneed xilligii uu soo naaxay oo uu ogaaday in uu nool yahay, sidoo kalena meeshii uu ku sugnaa iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray.
Wallaahi ma dhoweyn, waxa waye muddo badanaan maskaxdayda ay maqnayd. Intaa isbitaalka jiifo oo dhan waxba ma dareemayn mana ogeyn. Markii la i qaaday oo diyaaradda ay ii duushay un baan xoogaa yar miyir ka helay oo aan fadhiisto, oo 4 maalmood kadib ayay maskaxdayda ugu soo noqotay oo aan miyir helay. Markaasoo ay ahayd garoonka markaan ka duulayay un baan miyirkayga aan helay. Gargaar ah oo Ilaahay baa gargaar leh, wixii gargaara waa u baahanahay, waana la ii dadaalay, wax badan baa la ii qabtay. Haddaba waxa aan ku taaganahay waa geedo la qoray waaye, lugay kuma taagnay, geedo la qoray iyo birahaasaan ku taaganahay. Marka waa rajaynayaa insha Allahu haddii un wax saacidaad ah ay mataqaanaa aan helayno, waa u baahanahay, aad baan ugu joonahay.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo aan kula kulannay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay xasuusahoodii qaraxii halkan ka dhacay.
Meeshaana horta anugu badanaa joogi jira Soobe inta badan. Maqaayadaas Badar irideedan waxaan ka tegey 15 daqiiqo ka hor ka tegey. Banaadir aan ka soo noqonayay, qarax ma ku dhacay. Waxaan ka xasuustaa oo ka dhacay meesha masiibadii meesha ka dhacday, dad badan oo saaxiibaday, dad badan oo qaraabaan nahay iyo ehel badanaa ku dhintay meeshaas. Rag badan oo saaxiibada meeshaan carwooyin ku lahaan jiray, kuwa dukaamo ku lahaan jiray, intaba waa ku dhinteen, Allah u naxariisto. Wallaahi dadka xasuus badan ay ku leedahay qof kastoo Soomaaliya, kuwa joogay iyo kuwa maqan intaba, qof kasta xasuus badan ay ku reebtay. Ehelka dad ka dhinteen ha noqdeen, dadkii ku dhaawacma ha noqdeen, dad saaxiibada hadda waxaa jiro oo garaab oo xaafadaha iska yaallo oo qaraxa ku waxyeello, rag saaxiibadayo oo muddo isdhaqaanay 5 sano ama 10 sano ku dhowaad, rag kale oo ilmahooda oga noqdeen, dad badan oo meesha ku waxyeeloobay. Aniga xasuusta keliya iska dhaafay, boqolaal qof oo milyamaad qof oo Soomaaliyeed iyo adduunka oo dhan ay saameyn ku yeelatay.
Dhacdadaas aad iyo aad wax looga argagaxay ahayd, wax shacabka Soomaaliyeed ay ka naxan ahayd. Wallaahi xasuusteeda hadda waxyaabaha ku xasuusta aniga ugu yaraan 5 maalmood in meydkii meeshaan wixii isku dudumay laga fogayay, laga bixinayay. Wallaahi arrintaas waa arrin naxdin leh.
Runtii maalintaas waxa ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Zoobe, waxaa lagu tilmaami karaa fal runtii Soomaali meel walba oo dunida daafaheeda caalamka ay ka joogto, xitaa muslimiinta meel walbo ay joogaan ay dareemeen argagax. Wuxuu nagu reebay fikir xumo iyo argagax iyo waxaa waaye qalbiga waxaan ka dareennay maalintaas runtii halkan kuma sheegi karno. Dhammaan Soomaalida meel walbo ay joogaan in maalintan camal intay fadhiistaan xitaa qur'aan u akhriyaan ciddii ku dhimatay qaraxaan iyo ciddii kale ee ku dhaawacantay, ay u duceeyaan inuu Ilaahay makaankooda uu ka dhigo makaan jano. Waxaa waaye maalintaas maalin argagax leh oo aad u xumeed ay ahayd, Soomaalina madow ay gashay. Runtii waxaan leeyahay ciddii ku dhimatay, Allaahuma ikfir lahu warxamhum, Ilaahow u naxariis ciddii ku dhimatay.
Isgoyska Soobe waa xudunta halkii uu ka dhacay qaraxa. Hoteelo iyo maqaayado iyo xafiisyo badan ayaa ku burburay. Gaariga ayaa qarxay xilli mashquul badan uu jiray, wuxuuna ku qarxay mid ka mid ah jidadka ugu mashquulka badan magaalada Muqdisho. Hareeraha waddadani waxaa ka buuxay dad iskugu jira tukaamaysato iyo ganacsato. Kuwo waxa ay saarnaayeen gawaarida xilliga qaraxa uu dhacayay. Qaraxa ayaana ahaa kii ugu dhimashada badnaa qaaradda Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Guntanka wararka ayaa daawanaysaan. Waxaan eegaynaa warbaahinta qaranka ayaa la sheegay inay u kala jabtay laba garab oo ay u kala safatay labada xafiis ee dalka looga arrimiyey, waa xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Hanad Cali Guuleed ayaa warbixintan inoo koobaya.
Khilaaf ku bilowday siyaasadda ayaa u muuqda inuu u soo daadegay xilligan qalabka warbaahinta qaranka iyo xafiisyada danta guud. Inkastoo hore u taagnaa khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, kaas oo ku khutamay siyaasadda iyo habmaamulka, ayaa marnaba la filaynin in khilaafkaas uu saameyn ku yeelan doono dabaaldegga guushii ka dhalatay xukunkii dacwadda badda. Madaxweynaha iyo koox raacsan ayaa isugu tagay xafiiska madaxweynaha, iyadoo ra-iisul wasaaraha iyo koox kale oo raacsanaa ay xafiis kale ku daawanayeen natiijada dacwadda badda. Waxaa xigay in warbixinta ra-iisul wasaaraha isagoo daawanayey dacwadda badda lagu baahiyey qalabka warbaahinta qaranka, laakiin aan lagu arkin tii madaxweynaha. Khudbadda madaxweynaha halkii lagu baahin lahaa telefishinka qaranka waxaa lagu ballamiyey laguna baahiyey telefishin gaar loo leeyahay. Khilaafka iyo dagaal hoosaadka labada dhinac intaas kuma ekeen, xitaa waxaa lagu dagaalamay baraha bulshada ee labada dhinac ay gacanta ay ku kala hayaan. TV-ga qaranka oo bartiisa Facebook qoraal soo dhigay waxa uu beeniyey inay ku milmeen khilaafka socda, islamarkaana aysan ulakac uga tegin khudbadda madaxweynaha. Waxay ku andacoodeen in khudbaddaas loo soo dirin wakhtigii ku habbooneed, iyadoo eedeeyey xafiiska warfaafinta Villa Soomaaliya. Marka ay arrintu halkaa taagan tahay, waxay u eg tahay khilaafka labada mas-uul oo sii socda inuu aqabad ku noqon doono geedi socodka maamulka doorashooyinka iyo xasiloonida dalka. Xitaa waxaan shaki ku jirin in si aan mas-uuliyad ku jirin loo adeegsan doono laguna takrifali doono hantida qaranka. Inta aan heerkaas la gaarin, dowga ugu habboon waa in mas-uuliyiintu danahooda gaarkaa ka hormariyaan tan danta guud ee qaranka iyo shacabkiisaba. Dagaalka afka wuxuu xooggiisa uu ka jiraa baraha bulshada, laakiin waa mid aan ku habbooneyn dowladnimada jilicsan ee weli lagu howlan yahay adkeynteeda. Waxaa intaasi dheer in lagu jiro marxalad xasaasi ah oo lagu howlan yahay doorasho la rabo inay ku soo baxaan siyaasiyiin u qalma inay samata bixiyaan dadka iyo dalka. Marka dib loo milicsado habmaamulka iyo siyaasadda Soomaaliya tan iyo xilligii kumeelgaarka, waxaa caadi ahayd in wakhtiga kala guurka ah uu soo ifbaxayo khilaaf madaxda u dhexeeya, laakiin marka si togan loo fikiro waxay ahayd in arrintaas mar hore laga gudbay loona soo jeestay dib u dhiska iyo tayeynta kaabayaasha dalka, habmaamulka, sugidda nabadgelyada iyo ammaanka, iyo dhisidda dhaqaale sugan oo caga adag ku taagan. Xanad Cali Guuleed, Goobjoog, Muqdisho.
Duleedka magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray dadkii dhowaan laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood. Dadkan qaarkood waxa ay dalbanayaan in lala gaaro gargaar. Wariyaheena Maxamed Cabdi Xasan Afgooye oo booqday ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Nolol adag ayay halkan ku wajahayaan qoysaskan oo tiro ahaan gaaraya 400, kuwaas oo laga soo masaafuriyey magaalada Laasacaano ee gobolka Sool. Qoysaskan oo deegaansanaya santarka Baydhabo Jannaay ee deegaanka Garas Balle ee duleedka Muqdisho, weli ma aysan helin meel ay ka galaan qorraxda iyo roobka habeenkii. Waxa ay seexdaan habeenkii hal hool oo ku yaala santarka dhexdiisa oo loogu talagalay in dadka soo barakacay la dejiyo inta ay ka helayaan goob ay deegaansadaan. Hal waqti oo keliya ayay helaan waxay cunaan oo ay siiso horjoogaha xeradan. Meel ay u shaqo tagaan ma lahan. Waxaa si wadajir ay u dalbanayaan in gurmad degdeg ah lala soo gaaro.
Annaga hadda hooygaanaan ku noolnahay, wax daryeelana ma haysano. Waxa oo gargaar oo hay'ad noo imaato oo wax nagu tarto, mise nolol ha ahaato, mise caafimaad ha ahaato, mise kormeer ha ahaato, dhanka biyaha ha ahaato, wax walba, dhanka guryaha ha ahaato. Waxa annaga hadda oo Soomaalidan oo madaxweynaha Farmaajo waxaan leenahay inuu degdeg gargaar noogu soo gaarsiiyo.
Habeena aheedii waa hurdaayay, anigoo hurdaaya gaari inaan keenin aa guriga haraanta liiga soo ki'i, saansaana ii tuuray, laamiga igu riday, gacanta waxa iga gaari, waa i soo waday, gaariga uu saaray. Markuu gaariga i saaray waa hurdaa igu jirtay, gaariga ku soo dhacay. Marka gaariga markuu ku soo dhacay, naagtayga iyo wiilkeyga meel kuma ogi ilaa iyo hadda.
Guri ma hayno, hoy ma hayno, waxaan hayno ma laha. Xalay oo dhan roobkaan ugu da'ayay. Halkan inta aan joogno maanta 4 miya 5 miya waaye. Gabar masaakiinoo halkan ku nool baa halkaan ugu soo dhaweysa, ayadaa mar walba ah bariis yar jeebkeeda inta nooga bixisaa noo kariso.
Wax annaga dhib mooyaane wax faa'iido ahna haddaan kaamka ku haysano ma laha. Kaneecaan nagu cuntay, haddan aniga kula hadlayo waan xanuunsanaya, qandha ay hayso gawdhe, roob baa nagu da'aya, waayeel maatooyin oo xanuunsanaya ayaa wadanaa.
Walaalii Soomaaliyeed, madaxweynaha na soo caawiya, inayna soo caawiyo, wasaaraha, dadweynaha inayna soo caawiyaan aan rajaynaynaa.
Dhibaana haysto, barkac weynaan soo galay, hooygeyna waa kasoo tagnay, alaabteena iyo waxayna dhan waa kasoo tagnay, guryaheena iyo waxayna dhan waa isku kordayacan yihiin, waa kasoo tagnay. Anagoo kabarhayna gaarino la soo shubay, waa iska soo baxnay, waa iska soo tagnay waddada ayna soo shubeen.
Guddoomiyaha xeradan lagu soo barakacay ayaa sheegtay in iyada keliya ay isu xil saartay sidii hal waqti ay u siin lahayd waxay cunaan, balse maalmaha soo aadan ayay sheegtay inay ku adag tahay in raashin ay cunaan ay u hesho.
Maadaama hadda raashinka ay u kariso qaarkood ay deen ku soo qaaday. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka gargaarka ayay ka dalbatay in gurmad degdeg ah lala soo gaaro.
Dadka ununku candhamiidlayaasha ka dejina 400 oo ruuxay ahaayeen. Dadkii oo dhan waa kuwaana waa taagan yihiin. Wax gargaaro hay haystaan ma jiraan, wax soo gaara ma jiraan. Dowladda, wasiirada, qaasida Khadiijo Maxamed Diiriye iyo Damacaan waxaan ka codsanaynaa xuquuqu islaamka, ururka haweenka, duqa magaalada, guddoomiyaha guddiga ninka la yidhaahdo oo Baraandir. Waxaan ka codsanaynaa dadkan in la soo gaaro. Dadkan maato waaye, dad iyo intay suuxaan iyagu kacayaanaa ku jiro, dad iyagu wada il daranaa ku jiro, dad qabal gaariyaasha kusoo dhaleen, qaarna ay hadda santarkan ku dhaleenaa ku jiro. Cuduraa jira waa la ogyahay. Hadda roobaa socdo hataa oo xala bannaankaa lagu qoyay. Waqtiyaan joognaa meeshaan wax oo gargaar hoo soo gaara ilaa saacadda male. Waxaa waaye hadda xalaba waxaa hooye dad oo badara yaryaroo laysku soo daro sadaqaahoo dadkan diriska ahoo dukaanleyda iyo tabeelahay soo aruuriyeena aa hooyeen. Marka dadkan dad il daran waaye, dad oo maaragtahay ay ka jiifo waayo, dowladdiisu ka jiifto oo xildhibaanyadu ka jiifaan oo ninka la yidhaha xuquuq islaamka iyo maaragtahay hay-adaha gargaarka iyo xildhibaanyada iyo jaamacadaha. Waxaan ugu deeqaynaa dadka masaakiinta ah. War aniga xataa intaan hayo kaleento qofka haysta maanta waxaa waaye mahaday leedahay. Waxaan ka codsanaynaa in la soo gaaro, in daymo gooniya loo yeesho, in 24 saacadood hadda naga dhiman dadkan aa la soo gaaro, la arko. Meeshaan dhibaataa ka socoto, baahi fara badanaa taalo. Qofku xataa haddii laba galaasoo bariisa la siiyo, meelay ku karsato ma leh, meelay salka la gashay xataa ilmaha dhigata ma leh. Waxaan ilmo wadana kuma jiraan. Dadku waa baahan yihiin, waa maato, waa baaba, waa iskor saaran yihiin.
Xaafadaha Baarwax iyo sidoo kaleeta isgoyska Holwadaag ayaa muddo 3 sano ah waxay u xiran tahay qashin iyo dhiiqa yaalla wadadaasi. Cabdikariin Cali Aadan ayaa tegay wadada Baarwax, warbixintaana inooga diyaariyey.
Waddadan Xareed ee xiriirisa isgoysyada Baarubax iyo kan Howlwadaag ayaa waxaa ka taagan dhibaatadan aad halkan ka arki kartaan ee ah waddadan oo muddo sannado ka badan ay u xiran tahay biyo iyo qashin, taasi oo ay ku guuldareysatay dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay wax ka qabatay maamulka gobolka Banaadir. Waddadan waxaa dhibaato badan ku qaba dadka shacabka ah ee waddadan adeegsada iyo sidoo kale goobaha ganacsiga ee halkan ku yaalla, halka kuwa qaar goobaha ganacsiga ee halkan hore ugu yaalay ay u xirmeen dhibaatada ka jirta waddadan biyaha iyo qashinka ay xireen.
Waddadan dhinac marta masjidka Xareed ayaa waxa ay sidan tahay muddo ka badan 3 sano. Ganacsatada iyo dadka deegaanka ayaa isku dayo ay ku furayaan oo ay sameeyeen waxba iska bedelin, maadaama ay biyo degeen noqotay waddadu, cid biyaha ka qaadana aysan jirin ama dowlad iska xil saartay. Dadka deegaanka iyo ganacsatada waxa ay si maalinle ah ama bilo ah canshuur uga qaada ciidamada dowladda, maamulka degmada, gobolka Banaadir iyo guud ahaanba dowladda Soomaaliya ayaanay jirin haba yaraatee canshuur bixiyaashaasi waxa ay u qabato, haba ugu yaraato in waddadan qashinka iyo biyaha laga qaadee. Qaar ka mid ah dadka deegaanka, ganacsatada, gaadiidleyda oo Goobjoog la hadlana waxa ay sheegeen.
Waddada in la furaa waxii loo sameeyey in dadku mara ahayd in la furaa waa fiican. Guddoomiyaha maaragtay gobolkana waxaan ugu baaqaynaa waddada inuu noo furo, ilaa asagaaba annaguba noo sameeyey. Khayr Allaha siiyaan leeyahay, waddadana ha furo, kuwa kaloo xiranna ha noo furo, ayadana saasaan leeyahay.
2 sano xiran inta u dhaxayda masaajidka Xareed ilaa Baarwax, taasoo aad holbowlo u ah suuqa weynaa ee gobol Muqdisho iyo gaar ahaan isku socodka shirkadaha isgaarsiinta dhammaan intaasoo dhan meesha uu ahayd. Saas aawadeed guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu meesha lafdhabarka ah ee xuduntii ah ee canshuurta canshuur bixiyayaasha ah oo 2 sano iyo bar xiran inuusan waxba ka qaban oo isagoo inta iska dhaga tiro oo dadweynaha iyo dadka deegaanku cabashada ba'an ay ka soo jeedayaan oo jidadkoodii go'an tahay oo ganacsigoodii go'an yihiin, guddoomiyaha gobolka Banaadir waa iska indha tiray. Waxaan leenahay, mudane guddoomiye, waxaa lagaa rabaa meesha u ah lafdhabarka magaalada Muqdisho oo adugu aa guddoomiyaha u tahay in aad jidkaas aad indho dheer u fiiridid oo macnaha aad furtid oo maaragtay aan meel midda labaad oo kale haddii aad xataa adugu aada awoodin, waxaa lagaga baahan yahay in aad dadka degan ee ku soo jeeda dhiirigelin aa u samaydid. Intaasoo dhan waa ka gaabideen. Waxaan leenahay kood ahaan iyo ka deegaan ahaan, annagu dadka deegaanka deganaan nahay, waxaana u taaganaha maalin kasta odayna u nahay wax kasta oo dadka deegaanka ama dadka gobolka Banaadir ka qaldan inaan sheegno.
Waa midaan odaga ugu nahay, waa midaan rabno inaan dadka aanu ku matelno. Waxaan leenahay guddoomiye Cumar Finish, shaqadaadii dhaliilo fara badan oo badanaa jira, iskuma sawir wax la yidhaahdaa waxba noqon maayaan. Dhul badan iyo dad badan iyo dhaliilo badan intaasoo dhanba way jiraan. Waxaan leenahay dadka deegaanka deganna waxaan baaq dheer ugu dirayaa dhulkaas xiran, laamigaas xiran oo halbowlahana dadka ku soo jeeda oo baqaarada leh, ganacsiga ah, deegaanka ah, waxaan leenahay dalkaa isku tashi waaye, dhulkiina inaad dhisatiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha igu duwo, dhulkiina dhista, dowlad iyo midda labaad intaba, sidaasna inaad cabashadiina u muujidiin.
Dadka adeegsada waddadan xiran iyo sidoo kale goobaha ganacsiga, ganacsatada ayaa codsanaya in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabta waddadan in muddo ah xiran. Cabdikariim Cali Aadan, Goobjoog, Muqdisho.
Guud ahaan intaas ayaan jeclaa lahaa daawadayaal inaan kusoo afmeero barnaamijka Guntanka Wararka. Barnaamijka caawa waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Isxaaq Maalin. Tan iyo intaan barnaamijkan mid ka xiga Sabtida ku kulmi doono, nabadgelyo.